Wareedhaha horta waxaan la yaabay eedhe ninkan Ciro tartan baa la gelayaa iyadoo farda lagu tartamayo oo tartankii fardaha la qabanayo. Ninka yidhi faraskaygii nin baan ku wareejinayaa xakamiye faraskiiba eedhe, anna tartanka waan ka qayb gelaya anigoo lugaynayo, lug baan kaga qayb gelaya eedhe. Horta taa waan la yaabay. Waxa kaloo iyaduna su'aala eedhe oo isweydiine oo meesha ku jirta, ururadan leeyahay waa la furaya. Marka la furo eedhe, odaygan Ciro ma xisbi ma urur buu samaysanayaa kowdhe, mise faraskiisa ninkuu ku wareejiyey buu la kaxaynaya dee?
Wareedhe, horta waxaan ula yaabay.
Waa la yaab.
Waxaan ula yaabay ninkan Ciro taariikh buu dhigay, iskoor buu dhigay aan caalamka tamadow iyo tacsitoona dhigin.
Haye.
War ma garat, Somaliland waynu ognaho dee xusbiga way ka soo jireen.
Aad iyo aad.
Xusbiga ugu da'da weyni waa UCID. Faysal Cali Waraabe guddoomiyihii ugu horreeyey oo ilaa hadda ku fadhiya. War ma garat, inankii dhashay berigii xusbigaa la sameeyey laba jeer buu codeeyey. Inanku dhalayna haddaan Faysal sii daynin Wuu codaynaya.
Wuu codaynaya.
War ma garat.
Waa saddex oday.
Musabixna isagoo madaxweynenimadii haysta ayaa weli laga furfuri laayay xusbigii. Ciro waa ninkaa isagoo bannaanka lugaynaya wareejiyey ee yidhi xusbigii aag iyo wixiiba wareejiyey ee yidhi anigu saasaan kaga nasiib qaadaya. Waar ma garat, horta geesinimo iyo ilduuf mid kasta ha noqotee, ninkaasi xitaa haddii aanu hadduu soo baxana sooma bax, haddii aanu soo bixinna taariikhduu gelaya.
Meel buu istaagay.
Waryaa, waxaanad ula yaabay horta ninka la yidhaha Ciro waxa soo baxday diblomaasiyadii iyo aqoontii ku duugnayd ee la odhan jiray ninkaas waa diblomaasi siyaasiya ayuu maanta caddaystuu miiska saaray.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta in godkan uu guuray isagu ayay guuri kari waayeen labada xisbiya kale. Waa god uu iskaga reebay ayuu guuray.
labadii kaleba
War ilaa
Dee annana waxaan ku leenahay waar geesima geesi ilaahay ma xiree wad.
Waryaa, geesinimadaa dhacday. Wareedhe, horta waxaanad ula yaabin arrintan, waxaan ula yaabin waxaad leedahay geesinimo muujiyey. Waar god maran buu tegey. Adduunyada hore umay dhicin.
Raggii wax yaqaan.
Adduunyada hore umay dhicin qof hadafkii uu lahaa iyo majiirihiisii iyo wixii hawl la soo galay isagoo aan geedi socodkiisii gaadhin yidhi gaadhiga waan ka tegaya joojiya.
Haye.
Ya gaadhiga Maxaa mar hadduu
Kamuu degin oo garab socdaa.
Haruu la wadaa.
Haye.
Waaryaa, hore dee taas umay dhicin.
Uma dhicine, uma dhicine.
Waxaynu aragnayna Ma aha.
Ma aha.
Haye.
Dee maxaa kala yaabaysaa markaasay maraysaa sheekadaasi?
Wareedhaha, horta taa dee waynu ka hadal.
Haye.
Anigu haddaba waxaan la yaabay ururadan imika la leeyahay waa la furayaa. Waxa Soomaalida waxaa jiraa wixii la arki jirayna wixii baa lagu daweeyaa, wixii aan la arki jirayna waa mid subxaanal.
Haye.
Ururadan maanta la leeyahay waa la furayaa.
Ah.
Weligan baynu urura soo furan jirno, laba jeer horaa Somaliland urura laga soo furay.
Waa run.
Kaansad ay dadku ku soo kala hadhaan ayay lahaan jireen.
Haye.
War ma garatay, golaha deegaanka ayaa lagu soo kala hadhi jiray.
Ah. Haye.
Tiriibkan golihii deegaanka horta tii baarlamaanka lagu labeeyey.
Waa run.
Iyadoo doorashadii madaxweynuhu taagantay oo tii guurtidu taagantay ayaa la yidhi mid kale oo ururada ahoo iskooda loogu codaynayo Ayaa iyadana la qabanaya.
Ayaa la qabanaya.
Haye.
War ma garatay, nin baa shawyaro baqayliyo waxaan jiray baa qolada culimadii ku wereerisay xilliga kaleysha, waa kuwan yidhaha roobdoon baan akhriyayna.
Haye.
Markuu roobku soo joogsado ayay yidhahaan sabeenkeen roobdoontii baa la akhriyaya. Maalintii dambe iyadoo roobkii jeestay oo markaasun la soo ceel degay oo weli xooluhu sii gufursanayaan oo Aanay cabbinba ayuu sabeentii intuu soo xidhay buu yidhi culimadii u yeedha, maanta roobdoon akhriya.
Waanay cabbinba.
Alla bakhaylsanaa maxaa dunida ku
Dabeedna culimadii baa dib isugu noqotay, waxay yidhahaan wareedhe, maanta roobdi'i maaye, hana karaama seejin.
Inna lillahi.
Horta odayga waxaan odhan lahaa, war maanta urura furmi maayaano, qaab ay u furmaanba ma haynee, hayna karaama seejinine, waaba intaad soo baxdaabee doorashadii madaxweynehee la sugaayey inoo qabo. Dee bartaa
Aamino.
Waryaa, horta waxaad ula yaabin eedhe, adduunyadan maaragtay aynu ku dayano ya ee reer galbeed kale ee dimuqraadiyadda aynu kaga dayano. Imika haddaan kugu soo qabto Maraykan, laba xisbi baa ka jira. Labada xisbi waa mucaarid iyo muxaafid.
Waan gartay.
Iyagun baa kala hela oo isku wareega.
Ciyaartu labadaasun bay
Ayay ka dhexaysaa.
Haye.
Shacabkana way kala jiitaanoo dee qofba waxqabadkiisa iyo horumarka dalka si uu horumarinayo ayuu dee kusoo tartamaan. Anigu waxaan la yaabanay eedhe, waxaan taadan la yaabin ururadan aynu imika leenahay furno, ma waxaan dhaqaalaa burbur iyo buuq iyo Iyo rebish aan ahayn bay wataan.
Iyo rebish.
Lacagtan lagu burburinayo maa dadka abaartu ay leeleelisay biyo loo siiyo.
Waa saas, malaa saasaa bay ku wacanaysa.
Horta waxaanad ula yaabin, waxaanad ula yaabin, maanta ururo la furayaa ma jiraan ee waxaa jira macnaha ilaa waxa aad aragto waxa ka dambeeya la akhriyaaye raadgadasho xeeladaysan oo yar kaartaysan, muddo kororsiisaysan ayaa jirta.
War waa Haa. War kala gartay.
Waaryaa, horta arrintaa in xusbiyada la furayo waxaydan ula yaabin. Waxa weeye maanta kow maaha, weligeed baa asxaabtu xusbiyada waxaa kasoo dee waa la furi jiray. Maxaa kasoo bixi jiray xusbiyadan imika jira iyo qaar kaloo dhacayba. Wax inagu cusub maaha, waa qodob dastuuriyo meesha ku jira. Muddo kororsiga adigu taabanaysana dee adeer madaxweyne kastoo ina soo mara, ninkii Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray oo meligaa aanay xaaladahan jirin mooyaane, mid kasta oo ina soo mara waa loo kordhiyey. Mata Muusaa tiintiin leh waa wax sharcigoo jira dee adeer.
Waryaale.
Xagaa kala yaabantiina ka tahaysaa.
Waryaale. War anigu mid baan la yaabay niyow.
Adna.
Nin kastaa wax la yaabdi.
Aade.
Nin kastaa wax la yaabiyo dee warkeedana keenye.
La yaab.
Anna mid baan la yaabay.
Waan gartay.
Waxaan la yaabay dad dhaqan iyo diin lebaynu.
Haye.
War waxaan dhaqanka ku wacnayn oo diinta ku wacnayn oo soomaalinimada ku wacnayn oo dalka ku wacnayn oo dadka ku wacnayn baan habeen dhawey ka daawaday TV la yidhaha Universal.
Bini'aadamnimada ku
Haye.
Waan gartay.
TV-gaasu maanta aynu ku jirro 2022-kii wax yari ka harsan yihiin ayaa wuxuu ka sheekaynayaa xaqa hooyada iyo hooyo heerkay bulshada ugu jirto.
Haye.
Wax la isweydiiyey ma waa la garanaya.
Oo uu leeyahay sodohda, labada sodohood, labada hooye dee Ma iman karaan iyo siday u iman karaan iyo
Gurigaaga ma iman karaan?
Midna guriga duminaysa, midna way dhisaysa.
Midna way duminaysaa, midna way dhisaysaa. War waxaa miyaydaan arag?
War aragnaye, horta waxaan lagula yaabin.
Hee.
Aan hooyo waxay tahay waa la yaqaanaa. Innaguna dad islaam baynu nahay, dad Soomaaliya baynu nahay, dad hooyo qiimaheeda maanta garan waaya ama wax iska weydiiya ma nihin. Gurigu guri kasta oo dhisan caalamka, waxa gurya dhisan aad arkayso, labadaa tiire, labada hooyo ayuu gurigu weli ku taagan yahay.
Exactly.
War ma garat, labadaa tiire, labada hooyo imika laga hadlayo ayuu gurigu weli ku taagan yahay.
Haye.
Hooyo dadkan yaryar ee noocana ammaan ugama baahna.
War.
Ilaahay baa ammaano oo milgaha ilaad iyo sharafta ilaaday hooyo qur-aanka ku sheegay.
Xaqiiqa.
War ma garat, inay saddex jeer aabbaha la sheegaya ka mudan tahay iyo ka badanba.
Aad iyo aad, aad iyo
War ma garat, dadkan midabkoodun baad arkaysaa, dadkan midabkood iyo codkay ku hadlayaan baad arkaysaa. Adeer waa microphone dadkan iyo cid kalaa ka dhex hadlaysa, cidda ka dhex hadlaysana annagu waanu garanayna. Haddaydaan garanayn dee la yaaba.
Waar waa gacmo shisheeye malaa.
Waryaa.
Yaa mesteeri ka raran.
War adeer, horta waa waxaad ula yaabay halkaa imika aad noo sheegaysay barnaamijkaa TV-gaasi qabtay eedhe, dad baa ku jiray rag isku sheegaya.
Hortay ma daawatay qodhaa?
Waa daawanayay.
Haye.
Dad baa ku jiray rag isku sheegaya oo hooyada xumaa.
Haye. Haye.
Horta arun kaas ma isma lihin, cid baa dhashay baa meel malaaq dee gaar asaga laga soo helay.
Haye. Haye.
Gabadha qoftii hooyo dhashay ma waageen.
Ma kartoon buu ku yimi? Haye.
Abuqardaas buu ahaa, meel kale ka yimi.
Haye.
Horta dadka noocaas ee ragnimada sheeganaya, hooyadana wax ka sheegaya ayaa barnaamijka ku jiray.
Ha.
Weliba dumarka ugu markhaati furayay, dumarkii ka hadlayay hooyada ee inay guriga duminayso ugu markhaati furayay.
Ha. Ha. Dadka
Hadda waxaad sheegaysaa ninkii lahaa hooyaday inay timaado gabadhayda looga fasax qaadanaya.
Ha, waa exactly.
Waryaa kaas waxba kama hadal.
Oryaale, horta arrintaa waxaydaan ula yaabin. Meesha horta dad dumar wixii wax la weydiinaya dumar bay u badnaayeen.
Haye.
Waxaase ka sii xumaa oo anigu aan aad ula yaabay oo dee diiday kuwa wareysanayey ee wax ka duubayey ee weliba bulshada adduunyada oo dhan waxa gaadhsiinayay arrintaa. Waayo waxaa xumaa ah xumaatada waxaa la yidhi ka hortaga oo halkeeda ku qabta oo ha buunbuunina. Dee miyaanu ka sii xumayn ka isagu soo dhigaya ee faafinaya?
Publica keenay.
Faafinayey.
Taas waa taase. Anigu nimayo mid kale aan la yaabo.
Haye.
Mid kale ayaan anigu la yaabo. Adduunyada maanta aynu joogno waxaa ka jira waxyaabo badan. Waxa anigu la yaabka igu badan waxa weeye, waxa aan arkay ganacsato wax lagu sheegay oo matudha ah oo aad moodo dadkeeda iyadu dakhliga ka helaysay iyo dhaqaalaha ee ay iyadu ilaashan lahayd inaa aad mooddo inay maanta ka tegayaan aanay dib ugu soo noqonayn.
Ay dhoofayaan.
Oo ka buuxsa ah.
Ka mugso.
Meeshii aad eegtabana maanta waxay la ciirciiraysaa xaaladda caynkaas ee turis la'aanta. Ninbana meel buu warhayaa. Ayaa dhawid baan waxaan tegey meeshan la yidhaha shiirada xoolaha.
Haye.
Nin saaxiibna wuxuu ku aniga waxaan doonayaa neef yaroo iska meel dhexaada inaad iiga soo iibiso.
Haye.
Sideed baan tago nin kale aanu yeedho waaba neefkaas oo isbaayacno neef dee meel dhexaad ahoo hilib iyo baruurba leh.
Ayuu 220 Ayaa ninkii
Lagaa soo siiyey.
Laana.
220 laan.
Haye.
Dabeedna waxaa isu kay qaban waayey isla ilbiriqsigii baan anigu marka ninkii hawshiisu daray baan waxaan kusoo noqday islaamahan maaragtay ilaahay wax ku iibiya ayaan idhi, ebel iga iibi hilib.
Waslada.
Jeeni bay tiri, waan kaa iibinaya. Waa imsaa kun? 90,000 keen bay tiri. Hodheelkii haddaad gasho ka daran oo hooslada ugu yaray saddex labada feerooda waxaa lagaa siinaya 50 laan. Bal xisaabiya oo markay ta weyn ba aynu ka nimaadno, markay neefki uu noqdo oo 14 14 Ha.
Horta neefka waan ku sheegaya. Hilibka marka lasoo kabo neefka hilibkiisa.
Ninkii qofkii ku soo dhintay soo waraabiyey, soo koriyey, soo barbaariyey.
Wasladiisa. 14
200 200 buu qaatay.
Ha.
14 wasladood.
Reerkii dhe reerkii.
Waryaa, 14 wasladood Ugu yaraan ayuu noqdaa neefka.
ayuu noqonaya. Dee bal waaye marka 14-kaa bal waxaad ku dhufataa.
afar iyo tobankaa Markaa 50 ku dhufto.
Bal ku dhufo.
Dee waa 1,300,000.
Bal ma xisaabta ku noqo.
Xisaabta ku noqo.
May.
Waa adigu
waa 300, 300 wey.
Tani waa Muuse Mathematics, xisaab caadiga ku dhufo.
War waa 700 iyo
War waa runtiisa, waa 700.
Waa 700.
Bal waaye marka ay halkaa marayso ee kii kusoo dhimanayeyna uu intaa qaadanaya kaasina waxa weeye adeer sharciyadda dee bal adigu bal layaabkaa ka weyn baa aragtay.
Waryaalehe.
Waa mushkilad.
Horta waxaana taa ula yaabin ganacsiga wixii la odhan jiray waa gardarre garabog, ma maqashay?
Ha.
Waa gardarre garabog.
Waan gartay.
Ganacsatadii.
Ganacsatadii.
Waar may fahamtay? Waxa weeyaan awal hore shaygu markuu qaaligarooba nin kalaa keeni jiray, waar ma garata?
Oo miise dee ka jabin jiray wax.
Waar ma garata? Imaka baastadu nin bay u xidhan tahay iyo waxaa bagaash oo dhan, sibirku nin buu xidhan yahay, daqiiqdu nin bay u xidhan tahay, bariisku nin buu xidhan yahay, sonkortu nin bay u xidhan tahay.
War waa wax dhan walba lagaga
Dabeeto finicilkaana adaa sheegayo lahaa nin baa loo xidhay maalin.
Maalin dhaweyd baa loo
War way xidhmaysaa leeyahay.
Waar may fahamtay? Waxa weeye shaygii walba nin baa loo xidhay. Hadduu $1000 yidhaaho cid ka daba keenaysa gadbad Ma jirto.
Ma jirto.
Ma garatay? Ganacsatadii hore aan anagu soo gaadhnay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, indha deeraa ugu dambeeyey.
Allah u naxariisto.
Waryaa.
Allah yarxamah.
Faatixadaynu marayna, indha deeraa ugu dambeeyey. Qof maanta markuu maqlo waxbaa kacay, isla markiiba intuu hadlo saddex markab soo rara.
Oo wixii kacaya.
War waa
Wixii sonkortii baa qaaligarowday haddii la yidhaah, markaasuu soo dalban jiray. Laba cisho laba cisho kadib
Caalamka oo dhan
ayay wuxuu jaban.
Ilaahay u naxariisto.
Iyadaa ugu jibnaan jirtay. Waar ma garatay? Horta raggaasaa ugu dambeeyey. Maanta waa ka mugso, ka mugsadee ka mugso weeyaan. Maxaa ula yaabaysaan dee?
Wareedhe, waxaanad ula yaabin waxaasoo dhan. Anigu mid ka sii daran baa loogi.
Waayahay.
Dadkeenna sida tale ku shubashada telesoomta meel walba dadkaa loo xidhxidhay.
Xidhmooyinka ay sheegi
ee xidhmooyinka ah ee qof walba meel yar loo xidhay uu keligii dee atooraha ka yahay. Waxa ka sii daran dadkeenna loo sii xidhxidhay ee ayagii u xidhan.
ee ugu xidhan iyo Imtixaankan eeganimayo.
Dhan kalena haddaad ka eegto, xukuumaddu dee sanad walba waxay kordhisaa miisaaniyad. Miisaaniyadda ay kordhiso dee wax dabada naga soo galaa ma jiraan oo inoo yimaadaaye, waxay ka kordhisaa ganacsatada wadanka oo iyay dhaqaale Ganacsatadii marka lagu kordhiyeba dee aday kuu hayaan masuuqa ilaa adaa u xidhane.
Ayuun baa lagu kordhiyaa.
Kaabeen.
Waaryaa oo baashu inagu baa lagu kordhinaya.
Haa.
War kaalay, maalin dhaweynaa su-aasha Mawlid Xagar.
Dad xidhan baa marka miyaa?
Maalin dhaweynaa su-aasha Mawlid Xagar weydiiyey, waa kan ila fadhiyana hafri maaye. Wuxuu igu yidhi, waaryaa, wuxuu igu yidhi, dawladdu ma waxay arkaysaa ka koobka shaahaa 500 ku daray ama
Waryaa. Dee horta eedhe, marka awal halkaas kale markaan eega maarta cadhada iga qabata markaan arko qof yaroo miskiin ahoo
500 oo shilin ku daray.
500 oo shilin saaray, wariye, oo ay xukuumaddu arki weyday kii $10-ka gabadii daqiiqda saaray.
Iyo 15-ka.
Waxyaabaha iminka aan la yaabanaa isku maqnaa waxaa ka mid ah cadhada igaas nimankaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War ifkana aa la yaab, nin kastoo wax la yaabaana isagaaba la yaabee.
Waaryaa.
La yaab.
Waraan ku siiyo. Waxaan anigu la yaabay eedhe nimankan siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ee iyadoo abaarahaa dhacaya aad ogtahay, ee sixir bararka ummaddii haysta aad ogtahay, waaryahay, mikrofon isku haysta iyo mooshin ay soo ogaan ee aan ummadiiba ya dan iyo muraad toona maanta ka lahayn, berrina codkoo soo doonanaya.
Waryahay, waxaad ula yaabin dadkaa qaldan, anigu dadkaan la yaabanay.
Laftooda.
Dadka laftooda ayaan la yaabanay.
Haye. Haye.
Sababtaan ula yaabanay, siyaasiga markuu dantiisa wato dadka uu imanayo, dadkii waxaanay garanayay waxaa ku tirahdaan, war maanta aanu awrkaa ku kicinay, maalintii anagu aanu baahnayn maxaad noo qabatay? Ya.
Waaryahay, waxaanad ula yaabin hortay marka ugu horeysa adduunyada ama dalkeenna markaad eegto saddex xumadood baa jira.
Xumadood.
Ayaa dalka ka jira guud ahaan markaad xisaabta ku dhufato.
Haye.
Kaneecada horta
Saddexdaa xumadood meeta kaneecadu dawey leedahay. Saddexdaa xumadood ayaa jira.
Bila dawada
Waay.
Ninaan waxba haysanoo sidiisa u ooman oo xumad oon hayso oo Ilaahay un dee inuu ka caawiyo.
Sugaya.
Haa, mid xumad dollar hayso oo kukuleetar un sidaa leh.
War yaa isugeynta waa kuwana bartee.
War waa jiraan, waa jiraan.
Aan dollar mooyaane wax kale solay.
Sax.
Mid xumad kursi hayso oo isagu igeeya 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 taagan.
Taagan.
Markaa saddexdaa xumad Itoobiyaanka waxay ku mahmaan nimanka la yidhaha Oromada, umuli umul waxba uma qaban karto.
Markaa xumad xumad ma bogsiiso.
Ma bogsiiso.
Waryaale, horta waxaasoo dhan ba ula yaabay. Waar la yaabkii baa dhamaaday.
Gebigiisa.
La yaabkii baa dhamaaday.
War la yaabkii baa dhamaaday.
La yaabkii waa dhamaaday.
War la yaab waa
Waraxmatullaahi wabarakaatu.